Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo dib ula wareegay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, xiisad culus oo dhinaca diblomaasiyadda oo soo kala dhex gashay Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka Carabta oo sheegay in la difaaco qadiyadda Falastiin. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in janaalka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Xiisad culus oo u dhexeysa dowladaha Jabuuti iyo sidoo kaleeto Itoobiya ayaa soo ifbaxday. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti ayaa xumaaday kadib musaafurintii in ka badan 60,000 oo Itoobiyaan ah oo dowladda Jabuuti ay soo musaafurisay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Tallaabadan ayaa dhalisay carab ballaaran, waxa ayna sii hurinaysaa xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kaleeto ay sababtay in Itoobiya ay dib u eko. Tallaabadan ayaa dhalisay carab ballaaran, iyada oona ay sii hurinayso xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kaleeto Itoobiya ay bilowday inay dib u eegto xiriirkeeda istiraatiijiyad ganacsiyadeed ee dekedaha Jabuuti. Musaafurintan cusub ayaa bilaabatay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyada oona socotay Abriil ilaa iyo sidoo kaleeto horaanta bishan May 2025, waxaana dowladda Jabuuti ay wadaa xakameynta dadka aan sharciga haysan, inkasta oo safaaradda Itoobiya ay horey ugu baaqday muwaadiniinta sharci la'aanta ah ee kasoo jeeda Itoobiya ee ku sugan Jabuuti inay dalkooda ku laabtaan. Haddana dowladda Jabuuti ayaa sameysay musaafurin deg deg ah, kuwaas oo la sheegay inay sababtay jahwareer aada u xoogan deegaanada xuduudda Canfarta iyo sidoo kale Jaweele. Kumanaan Itoobiyaan ah oo shaqooyin hoose ka hayay Jabuuti muddo sanado ah ayaa la sheegay in ay dowladda Jabuuti musaafurisay iyadoo aan haysanin wax gacan qabsi ah ama hanti ah, taasi oo sii kordhinaysa arrimaha bini'aadanimo ee ka taagan gudaha Itoobiya. Sidoo kale dhacdadan ayaa waxay dhaawacaysaa xiriirka dhow ee ganacsi ee istaraatiijiyadeedkaasi oo Itoobiya ay la leedahay Jabuuti, maadaama Jabuuti dekedeeda ay yihiin marinka ugu istaraatiijisan ee shacabka Itoobiya ay wax kala soo degaan. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta la filayay in uu qabsoomo ayaa baaqday. Kulankii caadiga ahaa ee maanta oo Sabti ahaa oo baarlamaanka Soomaaliya uu yeelan lahaa ayaa baaqday, iyada oona fariimo loo diray xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Ciraaq ayaa ka qaybgalaya shirka wadamada Carabta, isagoo hoosta ka xariiqay in ay mudnaan weyn leedahay difaacitaanka Falastiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha 34aad ee shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in dowladaha Carabta ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay, sidoo kaleetana imtixaan weyn ay u tahay inay daawadaan Falastiin oo aan lahayn dowlad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbadiisa waxa uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada Carabta si taageerada Falastiin ay u noqoto mid wax ku ool ah. Waxa uu sidoo kaleeto ugu baaqay inay dardargeliyaan dadaalada lagu dhisayo dowlad Falastiin oo madax bannaan, iyada oo la raacayo sumadihii ka horreeyey 1967dii, taas oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, halkaas oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka Carabta, kuwaas oo looga hadlayay arrimaha la xiriira Falastiin, Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan oo dagaalo ay ka jiraan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, halkaasoo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka Carabta, kuwaas oo looga hadlayay arrimaha la xiriira Falastiin, Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan oo dagaalo ay ka jiraan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.